Annagu horta shaqadii ma soo dhammaysan, waa gebageba, waa dhowdahay. Si fiican baa gobolkana looga soo dhaweeyey dadka mas-uuliyiinta ah iyo madax dhaqameedkuba. Run ahaantii cudurka la weyneynayaana mid dalka camimay ma aha, waa wax ashkhaas iyo afraad ku kooban weeye ee cudur fiday ma uu aha. Waxaana fiican meel walba, dhibaato walba intii la naaxin lahaa in sayska ay leedahay aan la dhaafina loo daayo. Haddii ay ka timaado odaygaad weydiisay oo ciidamada qaranku waa jundullaahiga ah, meel alla meeshii ay hawli ka gashona way tegayaan. Meelaha ay tageenna ilaa iyo maantadaa meel laga soo cawday oo ama dhaqan xumi ama tacaddi kale ay sameeyeen ma jirto. Baaldahaba bay ummadda taariikhda Somaliland kaga qoran yihiin. Meel alla meeshii looga baahdo oo qaranku u dirana waa tegayaan. Meel mamnuuca baryaha hore baa la odhan jiray, dhulka qaar weliba bariga fogyo la odhan jiray, halkaas iyo waa kaasoo dabadeedna ciidan beeleed baa tago, waa laga yimid oo ciidamada naftoodii waa la qarameeyey. Ciidamo isku dhex jirabaa bariga fog iyo galbeedka fog ba jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa tallaabo dhinac wanaagsan loo qaaday. Waxayna tidhaahdaa carabtu, ducadaan Ilaahay kaa taqabalay laguma ducaysto. Ninkii ciidamada sidiisa isaga nacabi, ninkii dalku in amnigu fido oo bariga galbeedba gaadho nacabi, isagaa u dhimanaya. Qul muutuu bikaydikum baa qur-aanka ku taalla. Kuwii galbeedna waa joogaan, halkiiba habeen iyo maalin telefoonka lagu wada hadlaya, laysu imanaya. Kuwa marka dambe tegayna waa jiraan. Ciidanku dhuumashana kuma tago, wax dhibaato geysana kuma tago. Meeshii amnigu uga baahan yahay baa madaxda ciidanka qaranku markaa u diraan oo loo asayn karaya. Halkaa ka guuro, halkaa tag, halkaa ka soo guuro, gudaha halka kaalay. Waa rutiin caadiya, waa ciddii iyadu shaqo ka dhiganaysa.
Jaraa'idada qaar baana ciidan Etoobiya baa iyaguna xagga shishe xuduudka oo arrintan ciidamada Somaliland labadaba ciidanba waxay ka shaqaynayaan ammaanka taas.
Waa dowlad fiican, dowladaynu saaxiib nahay weeye, dowlad weyn oo qadiima weeye, xuduuddeeda way taqaanaa, hadda kamara soo dhaafto. Raalli baana ciidamadoodii ciidamadeennuna dad walaala oo isku ujeeddo ah oo nabadda si wada jira u ilaalinaya weeyaan. Marka taasna annagu dadka hadda lagu xuxinayo oo loodhayo ciidamo xaggee ka soo dhawaaday miyihin. Kuweenu halkay joogaana waa naqaanaa, kuwan kale oo walaalaha la yaho saaxiibada la yahay iyagana halkay joogaan waa la yaqaanaa. Dhibaato iyo qaylo ka soo yeedhayna ma jirto, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Wasiir, ilaa hadda wadahadal la furteen ma jirtaa suldaankii la sheegay inuu ciidanka urursaday?
Suldaanka waxa weyn baa noo dhexeeya annaga. Annagu suldaan uma tegin inaanu la jirnee, inaanu dadweynaha la jirno, dabadeedna aanu salaadiinta iyo dadka madax dhaqameedka aagga waa la jirno. Wanaag bay muujiyeeno, dadaal bay wadaano, wuu soo afjarmayaayo laba beri qaadan mayso sidaan anigu xogagaalu ahay. Intaa hadhayna waa wax dhammaanayo, wanaag iyo safgarad bay ku dhammaanayaan. Dadka aaggaa degaana diyaar uma aha wax khalkhalgeliya nabadgelyadoodii, wada shaqayntoodii, tacliintoodii iyo jaamacadii uga socday meesha, caafimaad wanaaggii uga socday meesha oo ay gobollo badan kaga hormareen. Rag hadda dib u noqonaya oo waxyaabihii dadka wakhtigu kaga lumay oo horumarka ay ku seegeen cudurradaa ma saadsanayaan, umana eka hadda dad saadsanaya. Qof waa erey, waa hadal, waa odhan karaa, laakiin waa laga daba tegayaa hadalkiina oo gun baa loo yeelayaa, waana lasoo kunkuluud garaynayaa xidhiidhka. Annagu sharcigu nooma saamaxayo toosula xidhiidhkiisa ninka markaa matalan aan mandaqada gudaheedaba markaa joogin, laakiin dad waxaa nooga fara dhuudhuuban baa hawshaa ku maqan. Mar iyo lababa way sarkeen. Tii ugu dambaysay baa laga soo fariintii ugu dambaysay baa laga soo qaadayaa sidii isaga dani ugu jirto. Annaga iyo dowladda tan iyo tulniinkeed la weydiin maaye, isaga shaksi ahaan hadday dani ugu jirto inuu dowlad dhan iyo maamul dhan macrakad la galana, ahlan sahlan, isagay la jirtaa. Hadduu dabco inuu maaragtay dhulkiisii nabadda iyo kanadadiisii ka biyacabana, isagay la jirtaa taas.
Laakiin annaga wax walwala hadda aan qabnaa, shaqadii si wanaagsan bay noo.